Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi alaaba waxa uu idinkaga imaan jiray stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Si kastaba, maantay waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Barnaamijkana maantay waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo badan, arrimahaas oo aanu ku falanqeyn doono. Ansaaru Sunna Trust waxyaalo badan ayay ka qabataa dalkan Kenya, sida dhinaca waxbarashada. Qaybo kale oonu barnaamijka ku falanqeyn doonana way ay kusoo kordheen. Waxa aad ka daawan doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijka qaybihiisa dambe. Barnaamijka waxaa igu martay ah Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadam. Sheekh Cabdirasaaq aad ayaa looga yaqaanaa dalkan Kenya guud ahaan iyo meelo kale oo badan, waxaana dadku qaar ugu magacaabaan ama ay ku magacaabaan Cabdirasaaq Jiir. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, walaal.
Sheekh Cabdirasaaq, dalka Kenya dabcan in badanna waad ku noolayd, waxyaalo badanna waad kusoo kordhisay, sida qaybaha waxbarashada oo aada lagugu xasuusto. Waxaan jeclaa bal Ansaaru Sunna Trust inaad naga siiso bal sawir guud waxyaalaha ay qabato iyo Ansaaru Sunna Trust qaybaheeda kala duwan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Inta aanan gelin su-aasha jawaabteeda, xoogaa yaroo dee iska maxay ahayday majaalka u suuban baan yaro dhex gashanayaa. Horta anigu ka Cabdirasaaq Jiir weligay idaacad ma iman, mana fariisan. Idaacad fariisadkana waa layga badshaa. Marka caawa wiilkayga iyo saaxiibkay iyo macalinkeenii hore, Macalin Maxamuud Dulyadayn, oo marti inoogu ah magaalada, baa ku sharfay xaqiiqatan inaan imaado oo aan maxay ahayd xarunta telefishinka ee Somali Channel aan ugu imaado, barnaamijka aan kala qayb qaato. Baarak allahu fiik. Midda xigta, haddaan u dhaadhaco su-aasha jawaabteeda, Ansaaru Sunna Trust waxay bilaabatay 2001kii. Waxay hadda laga muddo hadda laga joogo 13 sano ayay aasaasan tahay. Ansaaru Sunna marka la maqlo waa magac fac weyn wey, oo ma aha magac Cabdirasaaq Jiir iyo dacwada Nairobi iyo kufac ah ma ahan, waa magac ka fac weyn oo caam ku ah caalamulislaami. Masar baa waxay ka jirtay maxaa Jamaacatu Ansaar Sunna Almuxamadiya, waxay ka jirtay meesha la yidhaahdo Suudaan. Sacuudiga culimmadeedii waaweynaa qaybo ka mid ah ayaa waxay ahaan jireen niman ku abtirsada Jamaacada Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Marka la maqlo marka Ansaaru Sunna, dadka qaarkood way isku khaldaan, weliba khaasatan awsaata culummada iyo saaxada dacwada marka la joogo. Ansaaru sunnadeenan yar iska bidhikaaleynta ah waxay u maleeyaan in ay ka mid tahay Ansaaru Sunna Almuxamadiya oo caan ku ah dacwada salafiga bilowgeedii iyo ma ahan, waa iska magac mu'asaso tacliimiya ah. Ansaaru Sunna haddaan niri 13 sano muddo hadda laga joogo ayay aasaasan tahay, waxayna u aasaasan tahay oo keliya waxbarashada. Annagu haddaan ragga Nairobi joogan nahay ama aan ka mid ahay wadaadadii Nairobi usoo horeeyey, anigu ahaan, khaas ahaan Cabdirasaaq, Nairobi waxaan imi qaxa ka hor intaan lasoo qaxin oo Soomaaliya waxaan ka imi xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Iyadoo shaqaynaysa oo bangiyadu dhisan yihiin oo gaariyoole lagu geeyo lacagaha bangiyada. Markaan wadankan imi, waxaan markiiba la jaan qaaday dacwadii salafiga ahayd ee ka socotay magaalada Nairobi oo ay hormuudka u ahaayeen Sheekh Moxamed Axmed Roble, Sheekh Boqolsoon ay Soomaalidu u taqaan, iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe iyo ragay lahaayeen Aadan Garweyne iyo Axmed Suudaan iyo masaajidka Sigiska markii la furay bay ahayd. Dabcan markaanu muddo joognay ayaa lasoo qaxay oo Nairobina loogu yimi. Nairobi ha la yimaadee, talo laguma iman. Masaajidka Sigiskuna dacwadii dadkii soo qaxay waa taxamuli waaye. Waxaan xasuustaa masaajidkaa la seexan jiray, makaatibta masaajidka uu leeyahay baa la seexan jiray oo wadaadadii inoo yimi ay seexan jireen meelo fara badan. Adigu habqan baa la ahaa, dowlad soo jabtay, qaran jabay, waad garanaysaa. Sidoo kale dacwaduna way la soo jabtay. Waxay ku soo jabtay wadan aanan wadankii ay hawshu ka socotay aanan ahayn. Dugsiye ma jirin. Dadkii Soomaaliyeed oo wadankan ajnabiga ah oo qurbaha ah yimina waxay u baahdeen, maxay ahayday, madaaris iyo maraakiis iyo meelo dee caruurtii iyo dumarkii iyo dacwadii aasaas u noqotaa. Waxaan xasuustaa markaa madraso ku tiilay masaajidka Sigiska korkiisaa jirtay oo dhismihii hore ee masaajidka ka mid a ilaa iyo haddana jirta, oon anigu oday u ahay laga soo bilaabo 93-dii baan hogaankeeda qabtay, ilaa iyo hadda way shaqaysaa madrasada. Marka laga tago madraso kale ma jirin oo ragga yagu maxay ahayd ama dacwadii markaa jirtay masaajidka Sigiskana ku abtirsanaysay ay soo hoosgashaa ma jirin. Dugsigii ugu horeeyey waxaanu ka aasaasnay xaafadda Showgaron la yidhaahdo. 50,000 waan xasuustaa, 50,000 oo shilin oo aan suuqa Gaarisa ka guray, anigii iyo rag aan dacwada ka wada shaqaynayay. In fact anaa ka guray Gaarisa Lodge baan ku dhisnay. Showgaron baana laga dhisay madrasadana. Hadda caan waxay ku tahay Qaadisiya. Mid baa ku xigta, waxay ahayd 94-tii bilowgeedii. Isla sanadkaa mid kaleanu ka dhisnay xaafadda Eidka Islii, masaajidka Eidka gadaashiisa, Ibnu Taymiyaanu u bixinay. Markii dambena laba madraso laysku daray baanu habaynay, waxaanu u bixinay Abu Dujana, waana midda ilaa iyo hadda jirta oo aad taqaanid, Maxamuud. Waxaanu ku jirnay marka dacwadaas dugsiyada ah. Madrasadii saddexaad baa waxay noqotay Madrasatu Lkhadiija oo aad garanaysid, oon anigu odayga uu ahaa. Runtii hana qaadayna oo caruur badan iyo hablo badan iyo maxay ahayd ay ka aflaxeen oo tartamadii musaabaqooyinka Qur-aanka iyo tacliintii iyo tarbiyadii runtii meel la taaban karo ay ka gaadhay. Madrasada anagoo joogna oo boarding ka furay baa waxaa ina soo weeraray dowladda Kenya oo madrasadii boardingkii iyo nashaadaadkii ka socday iyo maxay ahayday runtii u dulqaadan weyse. Markii madrasadii lasoo weeraray oo macalimiintii joogay qaar la qabtay oo la xiray oo madrasadii markaa ay noqotay muhadad oo telefishinadii iyo maxay idaacadihii iyo jaraa'idadii wadanka ay soo qaadaa isla qaadaa dhigeen, baan waxaanu galay markaa taatiig ah balse diintiina lagu wadaa dee xukuumaddana loola jaan qaadaa.
Marka halkaas aan kaa dhex gala ee ma waxyaalo aad idinku geysateen baa jiray oo ay dowladdu idinku soo weerarto, idinku soo marmarsiyoonayso, mase si cad nashaadaadkiinan unbay ka xumayd?
Xaqiiqatan waa su-aal wanaagsan, Maxamuud. Dowladdu iskama iman.
Kulley dee waa taqaanaanoo warxumo tashiil lama waayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Malaha dowladdii waa loo dusay oo nashaataadkan socda oo maxay ahayde khayriga ah, dad baa runtii maxay ahayde ku xajiimoonaya oo ama maxay ahaydayay runtii aanan ku qanacsanayn qaababkay wax u socdaan. Xaqiiqdii wax dhib oo nu geysanay ma jirin. Waxaa jirtay oo keliya boarding oo caruurta laga keeno maxay ahaydayay gobolada Kenya iyo Mombasa, meelay noqotoba, Mandera hadday ahaan lahayd, kuwa qurbaha iyo dibadaha laga keeno, Maraykan, Sweden iyo meel kastaba baa naloo keeni jiray. Ilaa iyo maanta waa naloo keenaa, ilaa iyo maantadan, waana wax normal ah oo caadi ah. Laakiin wadanku waa wadan aadan lahayn, dal aadan lahayn dareen ku joog baa layidhaha. Annagu bilaa xuduud waa soconnay. Marka waxaan u shaqaysanay sidii dee annagoo wadankayagii joogna Soomaaliya waxaanu ka qabsan karayna, waxaanu isniri ka qabsada kan. Markaanu aragnay markaa risaaladan dowladda ka timi iyo in dee waagaanu Soomaaliya joognay baa waxaa niman baa jiri jiray Shaneema Banaadir oo kale horteeda maxay ahayd istaaga oo ka qiseeya. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Sheekh Cali Sheela Weyne baan u malaynayaa magaciisa inuu ahaa. Mid kale waxaa jiray Awshaacir la oran jiray. Qolooyinkaasaan jeclaan jiray inaan wax ka dhagaysto. Waxay oran jireen marka dab iyo dowladba fadhi bay ku fiican yihiin. Dab hadduu kaco waad aragto wuxuu reebaya ma leh. Dowladina waa sidoo kale. Risaaladii dowladda markay ina soo gaadhay baa markaa istiraatiijiyadeennii baan wax ka bedelay. Iyadoo aan madrasadii Khadiija ahayd wadno baa waxaan niri bal focuska dowladda waa in dee school lagu daro sayniskii iyo ingiriiskii iyo xisaabtii iyo uniform iyo dowladda ka registergaraysan. Marka Ansaaru Sunna Trust halkaasay salka ku haysaa. Sababta bilowdayna waxay ahayd sababta waxa ay qabatana waxay tahay iskuullo kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa saraba ayaanu Ilaahay fadligiisa maanta gacanta ku haynaa.
Marka hadda ilaa iyo imise madaraso ama iskuul baa marka la isku wada daro guud ahaan Ansaaru Sunna Trust la isku dhahaa?
Ansaaru Sunna Trust waxaa soo hoosgala afar iskuul iyo dhowr madraso oo kuwa qur-aaniga oo dumarka iyo maxay ahayd caruurta iyo qur-aanka lagu baro. Afarta iskuul waxay kala yihiin iskuulkan weyn oo ku yaala Six Street ilaa iyo sixka iyo sevenka ishaysta, waxaa la yidhaahdaa Ansaaru Sunna Trust. Waxaan ujeedaa waxaa la yidhaahdaa Al Ansaaru Nursery and Primary School. Iskuulka labaad oo primaryga ah, dugsiga hoose dhexe, waxaa la yidhaahdaa Almuhaajiruun Center, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Jaamka iyo masaajidka Alhidaaya agagaarkiisa. Labada horta waa dugsiyada hoose dhexe. Waxaan kaloo gacanta ku haynaa laba dugsi sare. Dugsiga la yiraahdo Don Bosco Secondary School oo weyn oo caanka ahoo iskuullada wadanka qeybaha sarsare ka gala oo ku yaala xaafadda Juja Road iyo masaajidka Al Amiin agagaarkiisa, iyo dugsiga sare oo ku yaala xaafadda Shauri Moyo, Section 3 dhabarkeeda, isna waxaa la yidhaahdaa Shauri Moyo Muslim Secondary School.
Marka Sheekh Cabdirasaaq, waxyaalaha ugu waaweyn oo maantay aad ku faani kartaan oo dhinaca waxbarashada aad kusoo kordhiseen ummadda iyo dacwada iyo dadka reer Nairobiba maxaa ka mid ah?
Haddaan ku saxo, Maxamuud, adoo raalliya, idaacadaha iyo ayaa jecel waxa lagu faani karo iyo sidaas, waana afkii afkaa bartay. Waxaan Ilaahay ugu dhowaan karo oo Ilaahay aan ooga mahad celinayno oo aanu qabanay waxaa ka mid ah in caruurtii Soomaaliyeed oo ku dayacsanayd iskuulladan dowladda Public schoolska oo anshaxii iyo dhaqankii iyo tarbiyadii ay ooga lumaysay inaan maxay ahayde wax ka qabanay, waa Ilaahay fadligiisa weeye.
Dabcan marka qaybo kale oo waxaa jiro kala duwan oo waxbarashada aanan ku saabsanayn. Inta marka qaybahaas aanan u gaarin, waxyaalaha waaweyn oo aad qabataan, sida hadday jiraan tartamo aad qabataan iyo waxyaalaha waaweyn oo aad qabataan, maadaama aad tihiin waxbarasho weyn iyo iskuullo badan iyo cudud xoog leh oo dadka wax u tara, dacwadiina wada, maxaa ka mid ah laftirkeeda?
Walaal Maxamuud, waxa weeye mar haddaad soo dhexgashid xaalad ama field gaar ah, xaalad gaar ah haddaad soo gashid, dadka ay xaaladda gaarka ah khusayso tartan baa idinka dhexeeya. Annagu haddaan waxbarashada soo galnay, dee iskuullada wadanka tartan baa inaga dhexeeya. Waxa lagu tartamayaana waa aqoon, waa performance, waa maxay ahayde xubinta aad ka gashid maxay ahaydayay iskuullada wadanka. Haddaan ku hormaro iskuulkii ugu horeeyey oonu furay 2001kii oo Al Ansaaru Nursery and Primary School, oo haddana isla iskuulka ugu weyn ee xaafadan Islii, wuxuu yahay iskuullada ugu sareeya magaalada Nairobi. Horta xaafadan la yidhaahdo Islii waxay ka mid tahay xaafad weyn oo degmo weyn oo la yidhaahdo Kamkunji. Degmada weyn oo Kamkunji la yidhaahdo, iskuulladeeda dowladeed iyo kuweeda gaarka ah oo shakhsiyaadku leeyihiin, iskuulka ugu sareeya waa iskuulkeenna weeye, Al Ansaaru Nursery and Primary School. Haddaanu ka tagno degmadaanu degannahay oo gobol ahaan Nairobi aanu u nimaano, sanadkii dhoweyd ee 2013ka, 2013kii, sanadkii tegay, iskuullada Nairobi oo dhan oo aanan tiro lahayn oon yarayn, iskuulka iyagu wuxuu ka galay kaalintii saddexaad. Marka tartan ceynkaasa wuu jiraa. Xubnaha aan kuu sheegayna waanu ka galnaa. Kuwa waa dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada sare oo wadanka Nairobi ha ugu horeyse waxaanu ka galnaa kaalmaha hore. Maalan mar dhoweyd markaan kuu sheegayay kaalinta saddexaad baan Nairobi ka galnay, Al Ansaaru Nursery and Primary School. Sidoo kale wadankoo dhan, Kenya oo dhan, waxaanu ka galnay kaalinta 12aad. Maxamuud walaal, haddaan ku iraahdo kaalinta 12aad baanu ka galnay, haddaadan aqoonin iskuullada hoose dhexe ee Kenya, ma suuraysan kartid darajadaas oo kale, ma suuraysan kartid. Laakiin haddaan kuu sheego, waxaa iskuullada hoose dhexe ee wadankan waxay gaarayaan 39,000 iyo dhowr boqol oo iskuul. 39,000 ma aha 3,900 iyo 10,000 iyo ma aha, waa 39,000 iyo dhowr boqol oo iskuul hoose dhexe baan waxaanu ka galnay kaalinta 12aad. Waa Ilaahay fadligii weeye xaqiiqatan. Waxa ugu weyn oo inoo keenay guusha caynkaas oo kalena waxay tahay, marka laga soo tago Ilaahay fadligiisa iyo kaalmadiisa, waxay tahay waagu markuu baryaba annagu Qur-aan baanu ku bilownaa. Dugsi Qur'aan, macallin Qur'aan baa soo fariisanaya. Ardaydu waxay dhan tahay 1000 iyo ka badan. Waxaa soo fariisanaya 30 iyo dhowr macallin oo Qur'aan dhowr saacadood. Hal saacoon la gaarin baa la bilaabaya ilaa iyo 3 saac ama 9-ka iyo 20 daqiiqo minute oo aroornimo buu soconayaa Qur'aanku. Marka dee nin Qur'aankii iyo xariggii Alle ku dhegay, waxaa garanaysaa inuu faci ka tegayo.
Marka qaybtaas Qur-aanka laftirkeeda aanu diiradda saarna iminka. Ee qaybta Qur-aanka markii tartamada la galaya maalan iyo xifdiska Qur-aanka, ardada dhigato Ansaar Sunna ama guud ahaanba Ansaar Sunna Trust, sida heerkooda Qur-aan ahaan iyo xifdis noo suure.
Waa su-aal muhiima oo in badanna la iweydiiyey, khaasatan waalidiinta ay wax inaga dhexeeyaan oo caruurta keensata iskuullada aanu maamulo ama Ansaaru Sunna Trust soo hoosgala. Horta wuxuu waa iskuul, iskuulna dee igu soo orod ma aha. Qur-aanka iskuulladeenna yaal Lama taya ah Qur-aanka dugsiyada taxfiidul Qur-aanka yaal. Dee waa garo dugsi taxfiidul Qur'aana oo wax kale aanan loogu talagelin, oo inanka ama inanta la geeyaa loogu talagelaya inay Qur-aanka ku xifdiso, iyo iskuul lagaga talagelayo in shahaado laga helo oo dugsi hoose dhexe ay ka baxdo inantu ama inanku uu ka baxo oo secondary uu ka baxo, kadibna engineering iyo medicine iyo kolba halkuu doono, pilot iyo wuxuu rabo u dhaqaaqayo. Mid taa looga talagelayo iyo mid looga talagelayo dee kitaabkii Qur-aanka Kariimka xifdintiisii iyo Alle ugu dhawaasho iyo juhdi badan oo lagu bixinayo isku mid maaha. Haddaan soo koobo, Qur-aanka iskuuladeenna yaalla waa Qur-aan qashqashaadan weeye. Waa Qur-aan aroorta hore la dhigayo, ay ka dambeynayaan xamuul aad u fara badan oo science iyo physics, biology, chemistry, xisaab, maxay ahayd, taariikh, history, mawaadi iskuulka laga dhigayo dhan. Cunugu wuu daalayaa, waqtina uma helayo Qur-aan badan. Laakiin kolley maxay ahayd, siba sibaa dhaanta, siba sibaa dhaanta.
Dhaqan ahaan markii hore waxaa jiri jiray in ardaygu uu subaxiina tusaale ahaan dugsiga aado, kasoo baxo, madarasada aado, kasoo baxo, haddana galabkii uu aado iskuul, oo ardaga ku keeni jirtay maalan inuu mashriq iyo maqrib u kala doonto. Waxyaalihii oo dhan markaa taariikh ahaan lagu noqdana, Sheekh Cabdirasaaq, intaad isu keenteen baad waxaad ka dhigteen hal madaraso oo integrated school oo Qur-aankii subaxii uu ka helayo, kadibna uu ku helayo madarasadii iyo iskuulkii oo isku dhex jiro, in macalinkii fiqiga markuu baxo mid science soo galo, kii mathka ama xisaabta markuu baxana uu soo galo mid biology dhigayo ama mawaadda noocaas. Fikradaas dad badan waxay aaminsan yihiin inay ku nasteen mararka laga sheekeynayo. See u hesheen fikradda noocaas oo ardaygii hal meela intuu aado subaxii, galabkii ka soo baxo, asaga oo helayo wixii uu heli lahaa asoo kala aaday saddex madaraso ama iskuul iyo madaraso iyo dugsi Qur-aan kala duwan?
Waa Ilaahay fadligiisa. Wax walboo wanaaga ama nicmo ah ama gallada oo kuu soo hoyataa xagga Rabbi bay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Anoonan ka tegaynin shukrinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Taa kadib talo dee marka la jabo waa la tashadaa. Waa kaan ku iri dowlad baana soo weerartay oo dee messagekeedii uuna soo gaaray. Dee tii baan wax ku dhisannay. Waxaan niri qoladan sideed ooga badbaadaan, diintiinana u wadataan. Marka barnaamijkana markiiba inoo soo baxay, Ilaahay baana noo sahlay.
Kadibna dabcan kuwo badan oo ayagu dowladna soo weerarin, jab badanna aysan soo gaarin baaba idinku dayday oo ka faa'iiday experiencega idinka idin qabsaday. Maasha Allah. Sheekh Cabdirasaaq, dhinaca waxbarashada eed qabataan haddii aan halkaas uga baxno, aanan waqtiga ilaalinayo, waxaa igu maqaalaa intaan Nairobi imaaday oo aanan ogeyn aan isoona gaaray inaad samaysaan qaybo kale oo Ansaaru Sunna ka mid ah laakiin ka duwan, oo Ansaaru Sunna Foundation la dhaho, taasoo kusii magac dheer 10 Shillings Program. Waxaan jeclaa bal 10 Shillings Program oo qaab sadaqa ah la iigu tilmaamay inaad noo sharaxdo si dadka na daawanaya ay wax uga ogaadaan, kuwii ku dayan karana ay ku daydaan oo dadkooda tabaalaysan ama u baahan kaalmadooda ay wax kusii gaarsiiyaan.
Maxamuud walaal, haddaan su-aasha wax ka iraahdo, Ansaaru Sunna Trust oo educationka kusii jeeday, in fact waxbarashada meel bay ka gaartay, wayna istaagtay oo iskeed bay maanta u taagan tahay oo way isku filaatay Ilaahay fadligiisa kadib, wayna faaftay oo xaafadaha Islii iyo dee qaybaheedii waatan kaaga sheekeeyey. Waxayna jirtay, sidaan hore kuu sheegay, dhowr iyo toban sano. Mashruuc intaasoo kale ah oo sidaa u hirgelay marnaba ka marnaan maayo in mashaariic yaryar ay ku hoos jiraan. Ansaaru Sunna educationkeeda waxaa ku hoos jiray in muddaba ah, waxaa ku hoos jiray tabarucaad ama kaalmo aanu u geysano Aan wax ku taro ardayda dhigata iskuuladeenna, hadday xagga maxay ahaydayay qiimaha waxbarasho, lacagta yaroo la bixiyo, school feeska la yidhaahdo, ciddaanan awoodin, ciddii wax laga dhimayo. Qaarkood iska daaye school feeske, waxaan la gaaray inaan ka bixino kirada gurigooda ama caafimaadkooda iyo dhakhtargeyntooda ama dhar u iibintooda, hadday tahay xagga ciidaha ama hadday tahay xagga maxay uniformka iskuulka lagu imanayo. Adigu program waxaanu ku hoos wadnay tabarucaada. Ugu yaraan bishii ardayda aan iskuuladeenna wax ku baro, bilaashka aan wax ku baro, laga bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, adigu dhowr kun oo dollar way ka badan tahay inta ku baxda. Mar hadday markaa taa jirtay oo culayska intaa la eg uu jiray, waxaa inoo muuqatay qaab annana culayska uu nooga yaraan karo, hawshiina ay ku hirgeli karto. Waxaa markaa fikiray mashruuc la yidhaahdo 10 shilling program oo soo hoosgelaya Ansaaru Sunna Foundation.
Marka 10 shilling program specifically cidda aad wax ku tartaan ama aad wax ku caawisaan, haddaad intaas in ka badan sii qeexi karto.
10 shilling foundationkaas ama programkani ama mashruucani ama hawshan socota oo 10 shilina waxay horta ku socotaa oo wada ardaydeenna yaryar oo iskuullada dhigata. Arday kastoo la arko baa 10 shilin bixinaya. Taana waxay ku timi mar aan aniga iyo waalidiintu tashanay oo mashruucaa soo bandhigay, waalidiintuna si runtii laab furan oonan oo kala har lahayn, hiil iyo hooba isla garab kaayo taagay, oonu wada guddoonsanay baa mashruucaasi asal u ah. Cunug kasta oo iskuulka dhiganaya baa 10 shilin bixinaya. Waa tobankii. Maalmo dhoweyd mararaan dariiqa iskuulka anoo u socda baa waxaan arkayaa caruur jalaato cunaysa. Jalaatadu waa qabowdahay, wax la qoosqooshay weeye. Qaar waxaa keenaya sawaaxiliga wadanka lasoo hor fariisanaya iskuullada hortooda. Ma laha maxay ahayd nadaafad lagu kalsoon yahay. Marka caruurtii always badanaaba alaaba waxaa dhacaysa in qumanku bararaan oo qanjiradu bararaan oo ay bukoodaan oo qufac ka bixi waayo oo diifka ka qubto oo cisbitaalada 24-ka saac loola cararo. Waxa keenayana waa maxay ahayd barafka iyo waxay cunayaan. Marka waxaan niri bal barafka uun iska daayo dee, 10-kaa shilin sadaqaysta. Waxaa ku sadaqaysataan walaalka kula fadhiya, gabadha kula fadhida, uniformka aanan haysanin, school feeska aanan haysanin, haddii iskuulka ay dhammeeyaanna aanan haysanin xataa mustaqbalkii dambe oo jaamacadihii iyo wixii ka dambeeyey. Marka barnaamijka sidaasuu ku yimi, dadka noocaasana wuu ku socdaa. Iskuullada aan gacanta ku hayno, kuwa hoose aanan haysanin school feeska in school fees looga bixiyo, kuwa secondaryga jooga in school fees looga bixiyo, uniform wixii loo gadi karo loogu gado, hadday xaflado leeyihiin lagu kabo. Maalan doraata xafladdaa ka qayb gasheen oo kale, waxaan ku daray 200,000 oo ay ku dartay Ansaaru Sunna ay ku dartay. Marka culeysku wuu fududaanayaa haddii sida loo wada shaqeeyo.
Marka soo la isma dhihi karo, maalan dadka qaar isma dhihi karaan 10 shilling programku maadaama ardada aanan feega iska bixin karin qeybo ka mid ah looga bixiyo, Ansaaru Sunna laftirkeedu ku laabtaa inta badan?
Waa daruuri. Sidaan horey kuu sheegay, dee ninkii si xun u sheeg u jeeda wuu oran karaa, dee dadkuna waa xor oo maanta dunida intaa la eg haddaad mashruuc khayriya ooga hakato waa la oranayaa iyo amaa la yidhaahdaa.
Waa runtii waa ducfi weeye. Ansaaru Sunnaba maalan, su-aashaa su-aal baa ka dhalanaysaa, faa'iido weynna ay ugu jirto. Ansaaru Sunna Trust waa mashruuc waqaf islaami ah, waa waqaf islaami ah oo aanan qof ku takrifalaynin oo uusan qof maxay ahayd hantidiisa iyo ayan gelaynin oo aanan berita laga dhexlaynin. Fa maalan aniga Cabdirasaaq Jiir, caruurtayda Ansaaru Sunna ma uusoo hanqaltaagi karto. Aan ahaado naadirkii ama mas-uulkii ama maxay ahayd muasiskii Ansaaru Sunna aan ahaado, laakiin beesha muslimadda ah oo ballaaran oo maxay ahaydayay Soomaaliyeed baan lacagaha ka guray. Sida mar dhaweed kuu sheegayay, Maxamuud, dugsigii ugu horreeyay magaalada anaa dhisay, waxaana ka qaaday Garissa Lodge, 50,000 waan ku dhisay. Kii labaad anaa dhisay. Maantana Nairobi waxaa ku taala runtii boqolaal dugsi baa ku taala, walilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu walminna. Sidoo kale iskuulkan Alansaaru Nursery School ama iskuuladan Ansaaru Sunna Trust soo hoosgala anaa bilaabay. Aan bilaabe anigu jeebkayga kama keenine. Waxaan xasuustaa xataa lacagihii ugu horreeyay raggan ka soo qaaday. Maalan Dr Paulo oo kale waxaan ka soo qaaday lacagtii ugu horreysay. Dr Maxamuud Axmed Kaahin, Dr Paulo ku magac dheer yahay, amaah bay ahayd. Dhulka aad aragtay Ansaaru Sunna Trust, Alansaaru Nursery uu ku yaalo baan ku kireeyey 3, 6 bilood oo horumaris ah. Lacagtii sadaqada ugu horeysayna waxaan ka soo qaaday Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, 150,000 bay ahayd, waan xasuustaa. Taasaanu ku bilownay. Marka sidaasoo miiran ayaan usoo guray lacagaha aan ku dhisay Ansaaru Sunna iskuuladeeda. Waxaa ka mid ah iskuulka Don Bosco Secondary School, Hindi baa lahaan jiray, 20 milyan baan ka siisanay. 20-ka milyan aabbahayna igama dhiman, tolkayna ima siin. Ummadda ballaaran, beesha muslimadda ah, shacabka Soomaaliyeed, cid kastuu leeyahay, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole baa ka wada qayb qaatay. Waa iskaashato mashruuca caynkaas weeye, walaal. Taa haddaan u dhabar adeegay dhaliilihii maxay ahayd dacaayadii ka imanaysay Cabdirasaaq Jiir baa Ansaaru Sunna iska leh iyo uu ku tagrifalaa iyo waxa, hadday runtii iluudin weysay tan yaroo 10 shilling foundation Ansaaru Sunna maanta qaangaartay, 10 shilling bay damcaysaa, dee ninka yidhaahdaa isagay ducfi u tahay.
Cabdirasaaq, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad iyo aadna in dadka Soomaalida ay arintaas kaa maqlaan aad bay u fiicnayd, sababtoo ah aniga laftirkayga dhegahayga wax badan ku maqlay ayadoo la leeyahay Sheekh Cabdirasaaq markii horena hawshan dadku ka abaabulay, markii dambena wuxuu ugu takrifalayaa sidii inuu asaga keligiis leeyahay. Balse tan waa fariin cad ood u dirayso, weliba inaad tidhaahday wiilashaydu uma soo hanqaltaagi karaan ee ummadda iska leh. Waa fariin kale oo dad badan ay meelaha la maramarayo warar aan ka duwan sidaan ay maqli karaan ama loo diri karo. Allah kugu garab galo barnaamijkaaga iyo Ten Shilling Foundationka iyo arrimahan oo dhan. Waa dadka Soomaaliyeed hantideedii, waxna lagu taro ayaga, waxna lagu baro. Ardada ka baxdo Ansaaru Sunnana tay ahaan waan dareemi karaa. Hadda ka hor aniga laftirkayga macalin baan ka ahaan jira Ansaaru Sunna, way ka taya fiican yihiin ardada kale. Dardaaran guud dadkaas magaalada la maraya wararka kale iyo waxbarasho ahaan dadka Soomaaliyeed sidii waxbarashadooda ay u tayeyn lahaayeen iyo ku noolaanshaha wadankan oo aan ahayn wadan annagu aanu leenahay, maalan dad badan oo Soomaali ay ku nool yihiin. Dardaaran guud dadka Soomaaliyeed ee joogo adduunyada daafaheeda iyo magaalada Nairobi maxaa la wadaagi lahayd?
Maxamuud, waa runtii qodob munaasab ah su-aasha ay weydiisay. Anigu kacaankii horaan ahaa oo ubaxa kacaankan kusoo jiri jiray. Waxaan ka dhaxlay baan wax ku qaybsanaya. Ilaahay fadligiisa kadib, runtii anigu waxaan ahay mirihii dowladdii Soomaaliyeed. Runtii Soomaaliya waqtigaan anigu noolaa ama aan soo kacay oo hana qaaday.
Dowladdii jirtay iyo dowladdii dhexe kuma caasinin. Waxba bilaash baa wax laygu baray. Markii wax la i baray kadibna waxbarasho oo bilaasha baana la siiyey oo jaamacadihii ah. Intaan jaamacadihii la gaarin, gurmadka mashaariicda qaranka baana la gashay oo runtii na lagu dhisay, lacagna na lagu siin jiray. Mar haddaan dee xoog la igu soo bixiyey, kadibna dee nin kitaabkii iyo sunnadii iyo dacwadii la jaanqaaday aan noqday, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wuxuu igu duway waxbarashadan. Dugsi baan ka bilaabay, kadibna iskuul baan maray, haddana waa kaa foundationna iyo aan usii hanqaltaagayo. Waxaan leeyahay marka bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama kuwa i daawanaya ha noqdaan ama kuwa i maqli doonaa ha noqdaan, halhays baa jiri jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ama kacaanku uu lahaa. Halhayskaasi wuxuu ahaa halgan, adkaysi, guul. Halgan baa loo baahan yahay. Nin walbo damiir leh ama maxay ahaydayay mas-uul ah ama bini aadamba ah, muslim iska daaye, waxaa laga rabaa inuu halgamo oo howlaha adduunyada la halgamo oo mujtamaciisa iyo waxay ka rabaan uu u hanqaltaago inuu halgan ku gaaro, kadibna uu u adkaysto waxa kaga imanaya halganka intuu ku jiro. Hadday sidaa u hirgasho, waxaa imaanaysa guul baa imanaysa. Orientationada lagu qori jiray golaha degmada baa lagu qori jiray halhayskaad: halgan, adkaysi, guul. Marka waxaan oran lahaa fadhi ku dirir waxba inama tarayo, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa loo baahan yahay camal baa loo baahan yahay. Cid walba ummadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay camal bay u baahan tahay ee hadal uma baahna.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadam oo loo yaqaana Cabdirasaaq Jiir. Barnaamijka Wacyi magaalada Nairobi maanta inoogu ahaa marti, arrimo badan iyo qeybo badan oo waxbarashada oo waxna laga faa'iidi karo laguna dayan karana noo soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa Sheekh Cabdirasaaq inaysan noqonin markii ugu dambeysay uu noo imaado, ay noqoto markii ugu horeysay uuna nagu soo noqon doono insha Allah. Waxyaalo badan iyo khibrado badan ayaa laga faa'iidi karaa. Waa ku mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq inaad barnaamijkii koowaad oo TV ah ood soo fariisanayso aada igu casuntay anoo Nairobi marti ku ah. Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Marar kale iyo barnaamijyo kalena waan isugu imaan doonaa biidn illah. Daawadayaal, inta barnaamijkan oo kale ah hawada Somali Channel aad ka daawan doontaan biidn illah, waa anigoo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijkana dhinaca farsamada waxaa soo saaray Cabdiraxiin Darbo iyo Khadar Shaam. Aad ay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.